Karile horta maama.
Haa.
Haanasle erfad ma sedin yoo bajabti saddex biya in herti erfade.
To meraa ada sedilay meraa ibiidi sedidi leetan kariidi tan yoo leanti bes litaasa kin.
Nuura ku adagtaa.
64.
64.
Ah.
Okay, waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamaya meel walbo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waa walaalkiin Bazani, halka aad iga daawanaysaanna waa Lii Bazaani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, please and please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, videoganna aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa u jeediin waxaan taaganahay highwayga magaalada Baydhabo Janaay. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question. Run ahaantii su'aalo qosol badan oo aad la yaabi doontaan waa idin hayaa, idinkaa qosli doonee. Waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalkan like garaysaan si uu gaaro saaxiibo fara badan. Ila socda muuqaalkan bilow dhammaad. Soo dhawaada idin leeyahay.
A few moments later.
Galab wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkeyga taagan kasoo qaybgalay ugu wareeyay programka, walaal qaali, kusoo dhawow channel Lii Bazaani, adoo ku bilaabaya magacaaga isdexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Aad aad u dhow walaalkay macaan, waa salaamanta 114 ku salaamanteen, waa dhowe walaal macaan.
Magacaagana?
Abiy Axmed.
Abiy Axmed, okay, Abiy Axmed mo?
Haa, Abiy Axmed Cali.
Okay, waa mahadsan tahay Abiy Axmed. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, aad iyo aad.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad haysataa sagaal ukun ah ama sagaal ukumood. Saddex waa jebisay, saddexna waa cuntay, saddexna waa karsatay. Meeqa ukuna kuu soo harayso?
Saddex ay soo hereen, saddexdii ana karsaday, kuwii kale waa cunay, saddex ay soo hereen.
Sidee kuu soo harayaan?
Saddex ay soo hereen, saddex waa cunay, saddexdii kale waa karsaday, waa ii hereen, mar kale cunaa.
Miya?
Haa, saas.
Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin.
Kuma jawaaban miya?
Haa.
Hay, waa cunay.
Mar labaad isku day.
Waa cunay, wax dhan waa cunay.
Waxba kuma soo harin?
Waxba iima soo hereen.
Sidoo kale kama jawaabin. Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa.
Sax.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaan nahay laba walaalo ah oo ku kala sugan laba dhinac, midba midka kale uusan arkaynin. Haddaba maxaa nahay anaga?
Waxaan nahay, taas kama jawaabi kare, ta kale haddii ay weydiisa moogiye.
Sidoo kale waa ka jawaab weysay.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Laba su'aal aan ku weydiinay, labada su'aal waa ka jawaab weyday. Waxaanu ku leenahay waa ku mahadsan tahay sida waxaana waqtigaa inoola bixisay. Soo dhow ku leenahay.
Wanaagsan oo wacan, waa dhow walaal macaan, soo dhawaada.
Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga isdexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Maasha Allah, ciidanka dhow meeray Liiban Zani, magacayna meeleray Xasan Cabdi Cabdiraxmaan, waa ku dhawaay.
Xasano, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, walaal, i weydii.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa, waxaan nahay laba walaalo ah oo ku kala sugan laba dhinac, laakiin midba midka kale uusan arki karin. Haddaba kumaa nahay?
Maasha Allah, su'aalahaas haddii aan iska dayi may maleey hindhoo.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha si sax ayaa kaga jawaabtay. Labada indhoodna way noqonayaan, labada dhegoodna way noqonayaan. Sidaa daraaddeed su-aasha si sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa ama waxaad haysatay sagaal ukumood. Saddex waa jebisay, saddexna waa cuntay, saddexna waa karstay. Meeqa ukuna kuu soo harayso?
Lix.
Lix. Sidee kuu soo harayaan?
Sababtoo ee meeray ada sedilay meeray ibiidi sedidi leetan kariidi tan yoo leanti bes litaasa kin.
Okay, waa mahadsan tahay. Wiilkan dhalinyarada ujeedin guys, su'aalaha si sax ayuu kaga jawaabay. Walaal qaal, waa mahadsan tahay, maskaxda Ilaah kuu barkeeya ku leenahay. Soo dhowow, waana mahadsan tahay sida wacanaa barnaamijka inoola qayb qaatay. Soo dhowow ku leeyahay.
Maasha Allah, waa dhoway.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan. Abaayo, ku soo dhowow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga isdexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Maasha Allah, eedan dhow asxaabta janaalkan kiringna eedan salaame, tankalna meeleeraas eedan ka faraxsanay inayna ka qayb gal janaalka, waan su'aal loo weydii.
Magacaagana?
Magacay waliba waa Caasho.
Caasho, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Codkaaga sare u qaad please. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, iweydii korta.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay.
Waxaad haysataa sagaal ukumood. Saddex waa jebisay, saddexna waa cuntay, saddexna waa karstay. Haddaba meeqaa ukuna kuu soo harayso?
May haysan sagaal.
Sagaal ukuna haystaa. Saddex waa jebisay, saddexna waa cuntay, saddexna waa karstay. Haddaba meeqaa ukuna kuu soo harayso?
Saddex xab.
Sidee kugu soo hartay saddex?
Sadiid aan karsadi, markii aan kari lay horta ma ama.
Haa.
Haanaslay erfadi ma sadin yoo bajabti saddex xab ya inherti erfadi.
Miya? Okay, Caashay, waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin.
Okay, adigu.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa waxaan nahay laba walaalo ah oo ku kala sugan laba dhinac, laakiin midba midka kale uusan arki karin. Haddaba kumaa nahay?
Malaa'igto.
May. Mukugu celiyaa su'aasha? Waxaan nahay laba walaalo ah oo ku kala sugan laba dhinac, laakiin midba midka kale uusan arki karin. Haddaba maxaa nahay?
Hindho arkane.
Waa dhihi kartaa haddaa rabtid.
Indho mise gaaska erinka camal mislooda.
Indhaha miyaa dhahde? Meel ku adkayso indhaha ama meel ku adkayso.
Haa.
Indhaha.
Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aasha saddex ayaa kaga jawaabtay. Indhaha ama dhigaha, labadaas meel waa. Sidaa daraaddeed hal su'aalaa ka jawaabtay, mid kalena waa garan weyday. Waad ku mahadsan tahay sida wacan aa barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhowow ku leeyahay.
Okay, maasha Allah, iyadan ka dhow.
Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Eedayeedan ka dhawo channelka Lii Benzani. Magagay mayb waa Siid Cali Usmaan Aadam.
Sid Cali waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, eedayeed, insha Allah. Walaagii anna madaas aqoontay ku jawaabay, walaa inan kasaaneen maama kasow.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa haddii afar qof ay 4 saacadood ku dhaqi karaan afar baaskiil, meeqaa baaskiil ayay siddeed qof ku dhaqi karaan 8 saacadood?
Wallaahi su'aalaas waan iska dayay. Mayb waa haddii afar qof
Haddii afar qof ay 4 saacadood ku dhaqi karaan afar baaskiil.
Afar baaskiil.
Meeqaa baaskiil ayay siddeed qof ku dhaqi karaan 8 saacadood?
Wallaahi 36 baaskiil.
Miya?
Haa.
Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa.
Aad iyo aad.
Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad haystaa sagaal ukumood. Saddex waa jebisay, saddex waa cuntay, saddexna waa karstay. Haddaba meeqaa ukuna kuu soo harayso?
Wallaahi sagaalkii maa ku yiraas, seliyaa ku yiraas.
Haye, lixda see ku soo haraysaa?
Waa ana sediley bijibi, sediley baatana karsi, sediley baame. Marka saas daraadee ana sediley ba isticmaalayba.
Okay, waa mahadsantahay Sid Caliyow, sharafaa leedahay. Su'aashaas sax ayaa kaga jawaabtay. Waa mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaa inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Insha Allah, isinneedan mahadsantin, insha Allah kanaalka naa ka dhow, insha Allah.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Haatan waxaan isla soo gaarnay gunaanadkii programkeenna. Ee gabadhan garabkeyga taagan waa gabadhii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysan lahayn. Abbahay, ku soo dhowow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Bismillahi, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan dhawaadhii kana mahadsanta. Magacayna Nuura Maxamed Ibraahim.
Yah?
Nuura Maxamed Shabiyo.
Nuura, waa mahadsan tahay. Abbahay, waxaan kaa codsanaa inaad codkaaga sare u qaadid. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaar ayaa.
Nuura, waxaa haystaa sagaal ukumood. Saddex waa jebisay, saddex waa cuntay, saddexna waa karstay. Haddaba meeqaa ukuna ku soo harayso?
Haddii karsada oo sadana jibi, sadana dadsay maa walma hiro.
Miya? Su'aashaas inaad fahanto isku day. Haddii jawaabtaadu taas ay tahay, way qaldan tahay. Mar labaad isku day. Waxaad haystaa sagaal ukumood. Saddex waa jebisay, saddex waa karstay, saddexna waa cuntay. Meeqaa ku soo harayso?
Sadihay ingaraasa.
Sidee ku soo haraysa saddexda?
Ileen sadiidii aan karsadilay baami.
Ya?
Sadiidii aan karsadilay baami, sadihay ingaraasa.
Miya? Okay, sida mar labaad isku dayday laakiin kama jawaabin. Waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaynaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii afar qof ay 4 saacadood ku dhaqi karaan afar baaskiil, meeqaa baaskiil ayay siddeed qofood ku dhaqi karaan 8 saacadood?
32 baaskiil.
Miya?
Haa.
Mar labaada kugu celinayaa, si fiican u fahan. Haddii afar qof ay 4 saacadood ku dhaqi karaan afar baaskiil, meeqaa baaskiil ayay siddeed qof ku dhaqi karaan 8 saacadood?
Ku adagtaa.
Lixdii afar.
Lixdii afara.
Ah.
Okay, waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Sidaa daraaddeed waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawow ku leeyahay.
Eedaan mahadsanta, brother, thank you.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garey una share garey asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalka muuqaalkiis kulmi doonno, waa walaalkii Lii Banzani oo idin leh ifkaybo aakhirana halkii roon ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Peace and love.